Ma qiyaasi kartaa inaad ilbiriqsiyo qura ku weydo kalabar jirkaaga, haddana aad doorato inaad dhoola cadeyso oo aad nolosha sii wadato? Tani waa sheekada dhabta ah Loren, oo ah nin dhalinyaro ah oo dunida ka yaabtay adkeysigiisa. Sheekada Loren waa mid ka mid ah qisooyinka ugu yaabka badan ee dunida casriga ka dhacay. Sanadkii 2019-kii, nolosha wiilkan dhalinyarada ayaa isbedeshay ilbiriqsiyo gudahood, kadib markii uu ku dhacay shil naxdin leh, isagoo uu dhexda ka maray wiishka xamuulka qaada ee loo yaqaano forklift-ta. Si nolosha Loren loo badbaadiyo, dhakhaatiirtu waxay ku dhiiradeen inay sameeyaan qalin dhif iyo naadir ah oo loo yaqaano hemicorporectomy, kaasoo jirkiisa laba loogu kala jaray, lagana saaray qaybtii hoose ee jirka oo ah lugaha iyo sinta. Loren ma lumin oo keliya qaybta hoose ee jirkiisa, balse waxaa kale uu waayay gacantiisa midig. Intii uu ku jiray safarkii dheeraa ee soo kabashada, wuxuu maray caqabado caafimaad oo aad u adag. Waxaa xitaa lagu sameeyey daaweyn naadir oo loo yaqaano fecal transplant, in mindhiciradiisa lagu shubo bakteeriyada saxarada qof kale si dib loogu soo celiyo dheelitirka calooshiisa iyo habdifaaca jirkiisa. Inkastoo xanuunka iyo dhibaatada ay badnaayeen, haddana Loren marnaba ma quusan. Maanta Loren waa astaan u taagan adkeysiga iyo rajada, isagoo garab ka helaya xaaskiisa geesiyadda ah ee mar walba dhinaciisa taagan. Wuxuu dunida la wadaagaa nolol maalmeedkiisa iyo sida uu uga guulaysto caqabadihii nolosha. Sheekadiisu waxayna baraysaa in dhib kastoo ku qabsada, intay nafta kugu jirto ay jirto rajo iyo sabab aad u noolaato. Maanta Loren maaha keliya qof ka badbaaday shil, waa astaan dhiirigelin u ah malaayiin dad ah. Sheekadiisu waxayna baraysaa in noloshu ay ka qiimo badan tahay xubnaha jirka, in jaceylka iyo taageerada qoysku ay yihiin daawada ugu weyn ee xanuunka lagu ilaabo, iyo in marnaba laga rajo dhigin naxariista Alleh iyo awoodda qofka dhexdiisa ah. Sidoo kale in caqabad kasta oo nolosha kaa hortaagan aad kaga guulaysan karto adkaysi. Loren wuxuu lumiyey kalabar jirkiisa, laakiin marnaba muusan lumin rabitaankiisii ah inuu noolaado. Waxayna baraysaa in dhibaatadu aysan ahayn dhammaadka nolosha, balse ay tahay bilowga bog cusub oo u baahan geesinimo. Dad badan waxay u haystaan in farxaddu ku xiran tahay muuqaalka jirka ama hantida. Loren sheekadiisu waxayna xasuusinaysaa in nolosha ay tahay hadiyad, xitaa haddii ay kugu adag tahay. Inaad neefsanayso oo aad caqli leedahay waa fursad weyn oo dunida wax kaga bedeli karto. Sheekada ma dhammaystirmeen la'aanta xaaskiisa Sabiya. Fariinta halkan ku jirta waa in bini'aadamku u baahan yahay garab istaag xilliyada adag. Jaceylka dhabta maaha mid ku xiran quruxda ama caafimaadka, balse waa mid ku dhisan in qofka lala qaybsado xanuunka iyo farxadda labadaba. Loren wuxuu aqbalay xaaladiisa cusub halkii uu waqti isaga lumi lahaa ka shaleynta wixii dhacay. Fariintu waa ha ku mashquulin wixii kaa lumay, balse xoogga saar waxa kuu haray sidii aad ugu adeegsan lahayd si wanaagsan. Haddaba daawada, sideed u aragtaa sheekadan? Wixii fikirkaaga waxaa noogala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Sidoo kale saaxiib, waxaan idinka codsaa muuqaalkana like gareysaan oo share gareysaan, naguna soo biirtaan. Waa anigoo walaalkiin Xasan Abuukara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Welcome to Sabia and Lauren. I'm Lauren.
I'm Sabia. We figured we'd clear that up for you guys. It seems there's been quite a bit of confusion lately as to who is who. So Lauren is the boy.
Sabia is the female.
Yes. We did write a couple of things that we want to go over just because we both have the memory of a goldfish these days. For starters, are we bookshelf stuff is going in this video, right?
Yep.